Jeedaan qoryaha asxaabtaas wato. Runtii meeshan aad joogteen waa magaalada Baydhabo. Saa ujeeda, aniga Catooshare iyo wafdi fara badan oo maamulka degmada ka tirsan ayaa meeshan waa isbartiibadii. Saa ujeedaan, waa isbartiibadii kubadda lagu dheelaayay. Halkan waxaa taagan waa maamulkii degmada, saa ujeedaan, oo howlgal halkan u imaaday. Runtii meeshan ayaa la dhisan rabay isbartiibadii oo halkan ah ayaa meeshan waxaa laga dhisan rabay dhismo. Waxaa la taagay, saa ujeediin, qoryaa la taagay. Qoryihii asxaabtii taagay waa kuwaas oo ujeediin howshay wadaan. Maamulka degmada ayaa runtii ka burburiyey iyo maamulka gobolka oo isla socda. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan in deegaanka maamulka ay isla markii daqiiqadiiba markii wax dhaco alaarmiga ay horey ka imaadaan. Tanina waxay qayb ka tahay cadaaladda uu horseeday Madaxweyne Laftagareen oo muddo 3 sano ah xilka haya una dabaaldegaya 19-ka Disembar sanad guuridii saddexaad. Waxaan rabaa in maamulka inaan u tagno. Runtii maamulka ayaa halkan jooga. Asalaamu calaykum. Nabadley maaha? Alxamdulilah. Daawadayaal, waxaa ujeediin howlgalkii ayay deg deg ku imaadeen. Meeshii oo la dhisan raba ayaa loo sheegay, gaadiidkooda ayay soo qaateen, isla markii meesha imaadeen. Waa ku kala horumaraya.
Iidan maasantiin Durdur Media. Meno. Durdur Media ayaa niila roogda iidan ka faraxsangna iyagoo ha ku qayb galeen sanad guurida oo xafladda oo maalamo noo higda una halka meeluna ta roogna waliba ahaa isbartiimada hortiyow. Marka dawladda hoose warta wali mas'uuliyad ku saarantaa dhulka. Marka way hadeernayhiin unago badanna maamulka gobol iyo degmo. Marka meelun oo dad shaksiyaal dhisadaan fadaayan iyagoo danguud hayti. Marka iye wali markaasiisin batantaa ka deerteen dadkii oo laku reebay oo welibana tallaabana laku qaaday. Markaasiisin arga haytaan. Marka mays in sheegana dadweynaha in lankasta oo iswal dhisada fadaw ama meel raay dhul gadada fadaw in uu ha ku xaqiijisada dawladda hoose. Haddii wal dhisaa uu xaqiiji, haddii wal gadada naftiiba meel raay in yaliin hela sabar looga laantiya lan gadada koran. Marka iidan mahadsantiin, wabillahi tawfiiq wa salaamatu.
Howlgalkan yaa idinku soo wargeliyay?
Shacabka la shaqeeya horta maamulka guud ahaan. Marka meel kasta oo la kaweelo dawladda hoose wareegadaas shaqaale gamna. Marka shaqaalihii dawladda hoose wali hiraabtay hob abahan hooli ku qabadaan magaalada. Dhulka naga toy, dhinaca suuqyada naga toy oo goobo ganacsiga. Marka shacabkana waa in la shaqeeyay sahogle. Marka dawladda maamulka shacabka la shaqeeya mayna nin sheegay in meelin lan shaqsiya dhisadahay.
Bismillah, alxamdulillah. Ma inta ku salaamay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Jabriil, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo Hawo Sokor iyo dad saaxiibo ah oo aragtay mayb Durdur Media tiimka ku socdo oo inka horreeyta maalinta is horsurmaano geek ata walbadan qadku kala socdi. Dhammaantiin salaamantiin. Meelin maxaan deernahi ono xafiiska roogno oo howl maalmeedaan i shaqadaano nin socoto yaa nahni wargeli ani dhul kumada dhulka dawladda lata la shacaba dhisadahay. Marka saa dartii intaa ka deerni meelis hadda arga haytan mayb isbartiibadii Doctor Ayuba la reetan gadaalkenga garoonkii iyaarow dayactira ka dareera dhulkana may la reey baarti baarta nabadda la ree. Mar kan bala wala hadda inta guryaalka inta ka dhisan baa la biyo la fadahay kan intii la dhiso iska dhaafa. Marka dhulka dawladda la lan shacabana ma dhisado karo. Saa dartii aan ka koyni dadkiina aan sheegnayo hadda bilaaynan ku dhiin walna ku dhiin ku tabaan mar kalena mar soo bii karo. Marka iidan mahadsantiin isin ani Baydhabo ninka koytaan iidan hasiin dhawaayaan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan maamulka qaybashay shilgadisin, gudoomiyaalka, gudoomiye ku-xigeenada, dhammaantiin salaame, taliyaha ciidanka, ururka dhalinyarada iyo saxaafadda Durdur Media oo Baydhabo marti ka eh, eedanka faraxsana inuuna aragna. Walbadan wali ku argaanayihin TV-ga iyo maylaraa youtuber yahaayana YouTube show iyo meelo ku fiirsaani, laakiin live an yaa nin horsuryin wali lanaha ka dhawaada Baydhabo. Wali nkoyana sanad guuridii saddexaad ee Koonfur Galbeed. Wali roognay hata isbartiibada hortiye howlgal yar oo maamulka hambahiya mayla raayosiya haraheen. Siisin argahaytan dhulka hortaana ee waliba dhulkii ee beerta nabadda ee Baydhabo la raayu dowladda lahayti shacaba dhisidii qaxi dhatis. Marka dhul kumid ee dhulkaasi oo banaanaya hata qof shacab ee koy dhisay gali warbixin oo xafiiska lahaa siiyaya wali ha kabanayhin inuuna ha fiirin meelasayti.
Dadkii shacabka hayna ee walan sheegay dhulka dowladda le may dhisi karo la eray, waana way ka guulaysidii. May la raayis wali ka sugnaa isbartiibada hortiye howlgalkii lahanbahayna wali lagada howlgal liska af kasi oo waana ka guulaysidii. Dhammaantiin iyada mahadsantiin.
Daawadayaal, gudoomiye ku-xigeen gobolka Baay ayaa sidoo kale ka mid ah dadkii kusoo baxay, shakhsiyaadkii mas-uuliyiinta ahaa ee kusoo baxay dhulka la dhisan rabay. Marka waa gudoomiye ku-xigeenka ayaan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay adig iyo bahda oo mayleerayso Durdur Media, iidan mahadsantiin. Mayba fada intaan ku salaamo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada iyo gudoomiyaha haweenka degmada iyo taliyaha mayleerayso waxda mayleerayso canshuuraha degmada Milishiibida. Salaan kadib, runtii mayba ah geeka mayba ahankana hiraabtuun oo howl maalmeedayn guud ahaan ka jarna maamulka gobolka iyo degmada intii oo lahnin sheegay meel oo mayleeraayus public place, meel oo bulshada leta hortii ini mayleeraay qof shakhsi ee mayleeraayus dhisad fadaay habani bulshada hanin sheegtii hoob habanay meeli koynina. Runtii may aragnay intii oo mayleeraay walaa ilaa sheegay rungayin meelyala dhisadahay. Runtii maylena waa shaqadiina roojini qofkii oo mayleeraayus meel dhisada fadaay intii oo meel meelusa leeyin hayna oo sabar looqi wal xaqay usan leeyin sheendada oo mayleeraayus warqad markaas kadib gobolkii degmadii ku goosada usoo walaajay la loogi mayleeraay qof kasta oo bulsho ee shacab ee wal dhisada usaaska dhisada. Runtii maybu ah meelo dhulka guud ahaan dowladda mas'uulku dowladda hoose mayleeraay lin wakiiladiya mas'uulku intii oo qof kasta oo bulsho ee Koonfur Galbeedka nool, shacab ee muwaadin ee waldhisada fado inuu la xiriira laamo dowladda shalduwan oo qusayta mayleeraay siiba dowladda hoose oo qusayta mayleeraay qofkii waldhisadaw so hadhowti liin erna maanaha jidkan meel qalada ka dhistay way koo dumiya tana liin erna dadka mayleeraayuse walaay oo adagee ka dhisatay barlikiin gudumeyna. Taasna mayleeraayuse shacabka mayleeraayuse ka dhiirigeliyaan intii iyo qof kasta oo waldhisada fadow habahan degmada kooyan, warqad ku goosadan, gobolka kooyan, ogaahiyan soo mayleeraayuse walaaji nadiifanka nagadan mayleeraay hantida dowladana mayleeraay liinboobna maybuwaasado oo kalaata tangeek unata korsurugna may era kornayni boob eta isbartiimada hortiya intii lanko shakhsi ee mayleeraayuse era ida kusuubsaday ama dhisade wal oo liin dulqaado kormee maamul ahaanna ma aqbalaana maan ogolaadana. Guud ahaan isbartiimada eeridie hatu kora mayleeraayuse kormeerka suubin oo maamulka gobolkii degmadana iyo wasaaradda sportiska New Helias. Guud ahaan mayleeraayuse qorshe dheeranin ku degsan intii oo una mayleeraayuse guud ahaan ha wareejina gadaaliya sida oo baabuurtan waran securitygan surmo oo mayleeraay bulshada jaamka markii ciyaaro dhiyaayan oo kalena iska kooyo oo iyoona mayba dadka meel shal maraayan helan. Marka dhulka wiinyi ay cariiri lahaska kaweelnay magaalada wiinta fidi geesa jata lambalanki banaanka ku jarto mayleeraay ku jaro hawo fayl oo nadiifa ku hele lankasta banaanka dhulji mukuroorahayo dhisadoy gadadoy sanadaam leh, laakiin mayleeraay jidite baaloja iyo meelo oo dowladda leta ay mayleeraay shacabka meenku digaan inti iyo mayleeraay walaas amal hunguraha ku gala. Eediyada maasantiin bahda Durdur Mediana sanad guurada isan haninka booqateen mayleeraay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaha ha ka dhawaadasan lena. Eediyada maasantiin, salaam calaykum.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.